Xalatoola waxaa dhacday baa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi markii xafladdu dhammaato tikidkii baa inii jaray. War waa nin caan oo milyan ku xiran tahay iyo baalkii ayaa waxaa lagu leeyahay tikidkii baan kuu jaray. Maxay ka xanaaqeen dhalinyaradu? Tikidkii baa inii jaray uu taagan yahay. Saadiq John baa $10,000 bixiyey. 10 qof bay hayeen, calaa qof $1,000 baa loo rabay moogta. $2,000 isagaa qaatay, intii kalena lix lix boqol buu siiyey. Kulli lix lix boqol buu siiyey dhalinyarada meesha joogtay. Saadiq oo fadhiyo ku boodayba, "Who are you talking?" Xaga soo qabtay baa cunahaba dhab waa la yob. Yani waa qaadan waa hadal baa laguu soo celiyey. Wuxuu u bartay "Yes mudane madaxweyne." Kulli waa artay madaxweyne dhahaan. Yaa ku doortay madaxweyne? Madaxweyne u bartay moogta madaxa hoos dhigtaan. Halkaasuu qabtay Saadiq ma dhigo. Ay adigu waa isku bood markaa isku bilaabeen ragga qabtay halka dhag uu saaxiib booyadda xaarka dhiigkarka baa ku kacay iyo wuxuu qabay ma aqaani. Dee nin shuluqana waa tahay. Jabuutina waa moogtahay meel dacara, kulaylka waa yaabaysaa, biyuna aad u qadhaadhiyi moogta. Waaba suuxayba. Ambalaas taalla waxa wii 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 wii, waryaa yaalla booyadda xaarkaa taalla, waryaa yaalla booyadda xaarkaa taalla. Dictator weli waa yahayo isagoo markii la qaaday oo la geeyey cisbitaalka, dhalinyarta Habargidir iyo Abgaal baa kala jabay. Boqoradda isteelka waxa loo seeriyaa nii sheegaya. Laakiin nin Xamar u dhashay oo u dhashay Muqdisho dhexdeeda oo Habargidira inuu nin Abgaala qooraha u salaaxo habeenii maalin la bahdilo waa ceeb. Bal hadda Saadiq Cagmadhige waa la tarxiilay. Habargidir ninka ugu weynaa waa la tarxiilay. Bilaal Bishaan waa tarxiilay. Saadiq John waa Habargidir, waa ogahay. Saadiq John lafdigiisa ayaa gacanta Bilaal Bishaawi ku jira because Xasan Sheekh Maxamed adeerkiisa dee cuntadii la rabay masaakiinta Soomaaliya in loo qaybiyo cunay. Markay intaas isugu darsameen, ninkii xanaaqis markuu bato, Jabuutina waa kulayle. Imagine booyadda xaarkoo Jabuuti tagta waa kulayle. Xamar maaha meesha moogta, 40 degree weeye. Waana buuraya, xabadna waa ku dhacday, xaaraanna waa ka dhergey. Dagaalkii oon bilaaban, wuxuu dagaalku ku bilaabay marka sida idaacadda dee lala soo wadaagay wariyaasheeda gacanta fudud. Niyo waxaa dhacday, horta ninkan dhalinyarada isagaa mas-uul ka ahaa, waxaana isaa kaxaystay berigii uu geynayay, ma garanaysaan, Hirshabeelle waa tuu geeyey. Calaa qof $1,000 baa la siiyey. Dadka waaweyn baan ka hadlaya. Marka isagaa mas-uul ka ahaa cuntadooda, lacagta qofka soo dhacayso, wax walba isagaa mas-uul ka ahaa. Jabuutina isagaa mas-uul looga dhigay dhalinyarada. Ma ka views badan yahay? Waa maya. Ma ka follow badan yahay badankooda? Waa maya. Kama follow badan, qaar ka follow badan baa jira. Muxuu iyaga leeyahay? Iyaga wuxuu ku dhaamaa keliya han buu leeyahay, shakhsiyaddiisaa sarraysa, han buu leeyahay. Ninku markuu han leeyahayna dadka aan hanka lahayn dhan wuu ka haystaa moogta. Waxaa dhacday marka Jabuuti markii la tegey, xoogaa ninku dictatori buu noqday moogta. Maalin dhaweyto annagoo game ciyaarayna, Saadiq Cagmadhige iyo ninkii la yidhaahdo Kashka liveka ma ka xiray? Live ma u daawanayseen in liveka ka xiray? Live ma u daawanaysen? Live ka xiray anoo su'aal la weydiinayo. Waa kan, waa kan soo baxaana la ku yidhi. Waryaa hoy, what are you doing? What the hell is you doing? Close the live. Gooshiisa nag baa kula saaran. Maxay tahay? Way igu kacsan moogtay aniga. Hataa waa la soo sheegay inuu sidaa yidhi, gooshiisa nag baa kula saaran, ka soo dega. Iyagoo ordaya carare. Ninku marka waa doqon. Doqon marka loo jabo eeg, waxaa la yidhi Mad King baa jiray, wax la dhaho adduunka Mad King baa jiray, soo mari jiray Game of Thrones. Cidii daawatay Game of Thrones, qof dadka daawaday, the Mad King markasta waa dhintaa. Isaga waxaa laga rabay inuu humble noqdo maadaama dhalinyarada ka caqli badiyey, lacag ma dheera, waxba ma haysto. Waxaa la rabay inuu humble noqdo, laakiin humblenimadii waa dhaafay oo xoogaa qayluu bilaabay. Xalatoola waxaa dhacday baa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi markii xafladdu dhammaato tikidkii baa inii jaray. War waa nin caan oo milyan ku xiran tahay iyo baalkii ayaa waxaa lagu leeyahay tikidkii baan kuu jaray. Maxay ka xanaaqeen dhalinyaradu? Tikidkii baa inii jaray uu taagan yahay. Saadiq John baa $10,000 bixiyey. 10 qof bay hayeen, calaa qof $1,000 baa loo rabay moogta. $2,000 isagaa qaatay, intii kalena lix lix boqol buu siiyey. Kulli lix lix boqol buu siiyey dhalinyarada meesha joogtay. Haba siimaba xumee, waxaas waa caadi kabtoo dad baahan weeye moogta. Game soo dhejista haddaa rabtaan, iska ciyaara. 3 milyan ku xiran hadda dhalinyara qaar, haddana $100 loo qaybinaya. Cali Key ninka la yidhaahday, dhalinyaro kale meesha joogtay baa fartan loogu yeeray oo lagu qayliyey sidii inuu aabbe loo dhalay. Ma waryaa Cali Key, diyaaradda berri abaxaysa, hala seexdo, hala seexdo, hala seexdo. Here this guy, dhalinyarada muxuu ka akhriyay? War miyuu ka adag yahay? Qof isqarxiya lama waayo moogtahay adduunka. Saadacan ma dhigaa kan xoogaa isna moogtahay habargidirnimadii iyo xoogaa wuxuu yidhi ismuuji uu qayliyey. Wuxuu yidhi, maxaa inankan ugu qaalinaysaa? Nacallaa ku dhalaye, yaa tahay? Anaga basaboor baan haysanaa. Dee dictatorku markuu xanaaqona waa aragtay, dictatorku markuu dad ka caqli badiya helana wuu xanaaqaa. Saadi qof fadhiyo ku boodayba, "Who are you talking?" Xaga soo qabtay baa cunahaba dhab waa la yob. Yani waa qaadan waa hadal baa laguu soo celiyey. Wuxuu u bartay "Yes mudane madaxweyne." Kulli waa artay madaxweyne dhahaan. Yaa ku doortay madaxweyne? Madaxweyne u bartay mogta madaxa hoos dhigtaan. Halkaasuu qabtay Saadiq ma dhigo.
Adigu waa isku markaa isku bilaabeen ragga qabtaalka dhag uu saaxay booyadda xaarka, dhiigkarka baa ku kacay iyo wuxuu qabay ma aqaani. Dee nin shuluqana waa tahay, Jabuutina waa moogtahay meel dacara, kulaylka waa yaabaysaa, biyuna aad u qadhaadhiyiin moogta, waaba suuxayba. Sheekooyinka Hindiga waa daawanaysaan moogtahay, baashi Hindi camal bay noqotay. Ambulance taalla waxa wii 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 wii, waryaa yaalla booyadda xaarkaa taalla, waryaa yaalla booyadda xaarkaa taalla. Dictator weli waa yahayo isagoo markii la qaaday oo la geeyey cisbitaalka, dhalinyarta Habargidir iyo Abgaal baa kala jabay. Qaarna waxay u hiiliyeen ninka la yidhahda Saadic Cagmadhige, qaarna baalkii Saadic Cagmadhige isagoo saa joogaa lasoo bahdilay. Nin xanuunsan oo cisbitaalkeena bahdilay. Muxuu ku bahdilay? Wuxuu ku bahdilay tigid baa loo jaray, waa soo tarxiiliyeen. Bilaal Bulshaawi inuu Habargidir bahdilo buu meesha u fadhiyaa, tigid buu jaray. Ka war gebigooda tarxiil. Saadic Cagmadhige halkaa la hayo iyo waxa weeye kii calikeygii iyo wixii la socday meesha dhan halkaa la hayo, maaragta malabo iyo waxa ku haray meesha Bilaal Bulshaawi. Kashka marka laga reebo, isagoo arrimo kale meesha u yimi. Ka war banaanka loo soo tarxiilay. Habargidir kondomnimo iska dayn mayso dee, kondomnimo iska dayn mayso. Xamar waa digtaan, maxaa Bilaal Bulshaawi mas-uulini ka yahay? Meel walba Bilaal Bulshaawi, madaxweyne, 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 madaxweyne. Hadda madaxweyne ka saarto, tarxiilkiina qaadanaysa. Weligiina isbahdilnina. War $1000 miyaa? War geemamka ciyaara, naclayn dhalay, geemamka ciyaara. Boqoradda isteelka waxa loo seeriyaa inii sheegaya amarkii diiday. Malaba baariyadu weye moogta, malaba baariyadu weye maarta hataa in blue tickta loo saaray. Dad badan baa waxay arkax leeyihiin tickta blue tickta, blue tickta annagaa qaadan ka weynay. Waxaa la rabaa news adiga kaa soo hadlay inaad tahay qof dowladda u shaqeeya. Jaamacadda Baraani baa haysta, qof walba dowladda u shaqeeya waa aragtay. Gabadhana sarro la dhaa haysata. Dowladda haddii ay kula shaqayso, blue tickta ku saari kartaa. Kabacdi waxaa lagu oranayaa nin political figure, political figure caadiya lagaa dhigaya, waa lagu saaraya tickta. Waa maxaa malaba tickta loogu saaray? Political figure wey, dad baa kala shaqeeya xafiiska dowladda ah, waa lagala shaqaynaya. Ma waxaa la iska qaato. Bal qof kastoo caan ah oo dowladda ka mid ah maxaa loogu saaraa? Madaxweyne, wasiir, xildhibaan, weriye, kulli waa loo saaraa. Qof walba oo political figure waa loo saaraa. Fanaanka waa loo saaraa, waa loo saaraa dadka caanka ah ee celebrityga, fanaaniinta waaweynna waa loo saaraa. Soo marka qofka kaala shaqaynaya waa inuu dowladda ku jiraa badanaa, haddaadan ahayn qof caan oo caalamka dhan laga aqoon. Dadka caanka hadda ee laga yaqaano social media waaweynka maaha. Melaba 200,000 ku xiran wana nikisaa, yaa yaqaana? Samiixo Qali 2 milyan baa ku xiran, waa u qalantaa. Waa political figure, waa waxa weye, waa social media influencer caana weeye. Soomaali dhan baa garanaysa. Malaba yaa yaqaan? 400 qofkaan ku xiran ba gebigeeda intana waa niikinaysaa. Milyan ma gaarin. Ani haddaan niikin lahaa milyan aan gaari lahaa, jaasi lahaa, aan tuurtuuri lahaa, aan suuxi lahaa, aan kici lahaa, aan sida dumarka u hadli lahaa kulli. Soo marka dhallinyaradiinan meesha joogaa mid baa inii sheegaya. Marka waa in la talinaya, warbooyadda xaarka adigu kula mid yahay, kaama caansana, bal xitaa views male booyadda xaarku. Maxaa in hoos geliyey booyadda xaarka oo inii wadwadaa? Bal Bilaal Bulshaawi muxuu inii wadwadaa? Ilmaada reer Bilaal Bulshaawi maxaa aftada u gashaa? Idinku miyaan socon karin? Miyaan mari karin? Xamar waa la wada joogaa, waa caasimadii. Maxaa jira? Dadka qaar waa foreigners weeye oo way baqanayaan, way ilaalinayaan, moogtahay. Iyaga iska daa, laakiin kuwa Hawiya baan la hadlaya. Kuwan waxaa laga yaabaa dhalinyaro kale oo iyagu meesha ka baqanayo oo isaga hoos ka gelaya si ay mataqaanaaye dabada uga galaan. Kuwa iska daa wararkooda. Laakiin nin Xamar u dhashay oo u dhashay Muqdisho dhexdeeda oo Habar Gidira inuu nin Abgaala qooraha u salaaxo habeenii maalin la bahdilo waa ceeb. Bal hadda Saad Cagmadhigi waa la tarxiilay. Habargidir ninka ugu weynaa waa la tarxiilay. Bilaal Bulshaawi waa tarxiilay. Ka war, homeless weeye, waa dhegtaa la soo qabtay, waa la tuuray. How are you ay sayidkaaga ula hadli kartaa la taaganya? Sayidkaaga sidee ula hadli kartaa aa lagu leeyahay. Waxa adaa isu geystay, Cagmadhigow, sababtaa nin dhallinyaraha baa tahay, xiniyaagaa fuuli kartaa, xiniyaaga fuul. Saadiq John waa Habargidir, waa ogahay. Saadiq John lafdigiisa ayaa gacanta Bilaal Bulshaawi ku jira, because Xasan Sheekh Maxamed adeerkiisa dee. Qoor Qoor baa jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira oo Bilaal Bulshaawi baa hadda Qoorqoor tarxiili kara xataa any time. Powerka iyagaa siiyey dee, annagu ma siinin. Iyagaa powerka Habargidir baa siisay. Meeshii la rabay in xiniyadooda fuulaan oo ragnimo noqdaan oo shakhsiyadooda fuulaan, iyagaa nacamleeye noqday. Kulligood waa nacamleeye, macaa siyaasiyiintooda waa nacamleeye. Hadda waa aragtay kan la yidhaahdo wasiirka shaandhiga, Xasan Sheekh Maxamuud adeerkay, Xasan Sheekh Maxamuud adeerkay buu oranayaa. Waa kaa. Ay ma hadli karo meel kale, waa isaga waa dabajoog. Fiqi miyaa la dhahaa? Fiqi gebigooda waa dabajoog. Fiqi haddaa aragtid, Qoorqoor haddaad aragtid, haddaa kan aragtid, haddaa kan, kulli waxay.
Walaalka ha ku ixtiraamo. Aniga walaalkay Deni weeye, haddaan u tegaya ar suldaan, suldaankii, suldaankii buu odhanaya. Adiga walaalkaa muxuu ku tarxiilaya? Aniga walaalkay Firdhiya weeye, haddaan u tegaya, Xanfood cadaan la jooga, suldaankii, suldaankii buu odhanaya. Haddaan deegaankayga tago Deni Warsageliyaana, laakiin adiga walaalkaa marna ha ku tarxiilo, marna ha ku tuuro. Hadha walaalaanu nahay, hiraab is hiraab hadda ha shaqayso, hiraab is hiraabta ha shaqayso, waa loo baahan yahay hiraab is hiraab, we need, laakiinse ha shaqayso, ha lagu ixtiraamo. Dhalinyaradu waxa weeye isku saami ha noqdaan, lacagta ha la wada siiyo, dowladda ha la wada shaqeeyo, walaaltinimada ha waarto, dadku ha isjeclaadaan, Hawiye is Hawiye ha noqoto. Ninka Murursada hadda marka la arko xol lama yaqaan.